Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysa. Hadaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Haddii aad saaxiib nala tahana, gambaleelka noo taabo. Sidoo kale share-ta iyo comment-iga nagu saacid alaaba si aan idinkugu soo gudbino warbixinada ugu waaweyn ee isboortiga caalamka ee saacadda la joogo. Waxaan gudagalaynaa, aanu ku bilaabaynaa, si la socotiinba, horyaalada kala duwanaa Europe last game la dheelay, dhammaan kulamadii kala duwanaa ee qaaradda Yurub, La Liga Talyaaniga ilaa iyo sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxihii qaaday, kooxihii UEFA Champions League uu soo baxay, kooxihii Yurub uu soo baxay, kooxihii khasaarooyinka galay, kooxihii faa'iidada helay, dhammaanba waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Kooxda Napoli ayaa ku guuleysatay xilli ciyaareedkan, iyadoo Inter iyo Atalanta iyo Juventusna ay qualification u noqdeen UEFA Champions League. Venezia, Empoli iyo sidoo kale Monzana Serie B ayay aadeen. Haddaba horyaalka dalka Talyaaniga haddii aan ku bilaabno 2024 2025, waxaa marka la fiiriyo uu soo dhammaaday habeennimadii Axad ahayd, iyadoona lix kulan la ciyaaray. Kooxihii ugu dambeeyeyna waxa ay u dhaadhaceen Serie B-da, Europa League kuwa usoo baxay, kuwana marka la fiiriyo relegate ayay noqdeen. Napoli oo kale waatii Jimcadii ay dhaleen oo ay Cagliari 2-0 ay ku garaaceen home ah, iyadana isku daada ay ku guuleysteen. Saddexdii xilli ciyaareedii lasoo dhaafayna laba ka mid ayay qaadeen, waana kii afraad waay. Inter iyo Atalanta already UEFA Champions League way imaadeen xalay. Marka kooxda Juventus aa qeylqeyl gashay oo aqurasaacii 3-2 Venezia ay kaga badiyeen. Sidaa darteed Juve 2-2 haddii geli lahayd, Roma ay badin lahayd, Roma ayaa soo bixi lahayd. Bologna Coppa Italia ay ku guuleysatay, waxaana kooxdan lagu naanayso Rossoblu ay ciyaari doonaan Europa League, halka kooxda booska shanaad ee Roma sidoo kalena Europa League ay dheeli doonaan. Fiorentina ayaa Conference League ciyaari doonta maadaama ay garaaceen Udinese. Lazio ayaa sidoo kale khasaare kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Lecce oo xalay Serie B ka badbaaday. Monza ayaa relegated aadaamay Serie B da aada usbuucyo ka hor. Venezia ayaa sidoo kalena kula biiraysa kooxda Pianzoli lagu naanayso heerka labaad ee Division 2-ga. Sassuolo iyo Pisa ayaa isu dallacay Serie A-da oo iyagana imaan doona kooxda booska saddexaadna ee Serie B-da. Cremonese iyo Catanzaro iyo Speziana iyagana way kula biiri doonaan. Napoli, Inter iyo Atalanta iyo Juventus waa Champions League. Roma iyo Fiorentina waxay aadi doonaan koobka Europa League. Conference League-na waxay aadi doonaan kooxda kubadda cagta Lazio. Sidaa darteed Monza iyo Venezia iyo Empoli ayaa sidoo kalena iyaga aaday. Marka la fiiriyo Serie B-da, ciyaaryahanka lagu magacaabo Matteo Ricci ayaa isagana marka la fiiriyo ku guuleystay goolalinta horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska, horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Sidoo kale horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, kooxda Liverpool qaaday. Si la socotiinba, Man City, Arsenal iyo Chelsea iyo UEFA Champions League aydeen, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kooxda ugu khasaaraha badan ee seasonka Nottingham Forest waaye, iyagoo saddexaad fadhiya ayaa haddana Conference League ay sii aadeen. Premier League si guud markaa u qiimeyno, Arne Slot waa macalinka ugu faa'iidada badan xilli ciyaareedkan. Ninkan winners waaye, maadaama Klopp ayuu bedelay Anfield, sida darteed koob ayuu keenay xilli ciyaareedkan. Markuu imaanayana cidna ma filaynin in uu Liverpool ay ku guuleysan doonto horyaalka, waayo Liverpool waan ogeyn xaaladeeda. Hal Federico iyo Chiesa isagana Jesus soo qaatay, laakiin sidoo kale macalinka dhashka ah waxa uu ka dambeeyey in heshiis cusub ay siixaan Maxamed Saalax iyo Van Dijk, inkastoo Arnold la maareyn waayey arrintiisa, uu ka baxay kooxda kubadda cagta ee Liverpool uuna isaga dhaqaaqay Liverpool. Marka xaqiiqadii winners waaye, maadaama horyaalkii ay qaadeen aynu ku dabaaldegeen. Loserka ugu badan ee ugu weyn waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Foden, isagoo ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka Premier League ayuu haddana kusii fashilmay koobka Euroga 2024 oo Gareth Southgate uu hogaaminayay, waayo ma lahayn ability fara badan, ma lahayn joogteen fara badan ma lahayn. Sidaa darteed horyaalkii Premier League-na waati ogeedeno in haatanba xaaladiisa ay aad u xun tahay. Kevin De Bruyne kooxda ka tagay, ninka reer Belgium bedelkiisa ayay raadinayaan. Marka ciyaaryahankan isagoo ahaa player of the season ayuu haddana xilli ciyaareedkan uu aad u fashilmay. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee la filan karo ee Liverpool iyo sidoo kale Man City iyo Chelsea oo kale, ciyaartooy fara badan ayaa jirto iyagana faa'iido fara badan ku helay. Loserka ugu weyn waa Arsenal processki waay. Arsenal processkeedii Emmanuel Petit waxa uu leeyahay Arsenal koox koob ku guuleysan kartaa ma aha, waayo waa koox sanad kasta ballan qaadi karta inay koob walba ay keeni doonaan. Laakiin Arsenal guusha ugu weyn ay gaareen waa in Real Madrid ee wareegga sideedda ay soo reebeen, inkastoo semifinalka Paris home iyo away la tumay oo Arsenal ay soo garaaceen, waayo Man City oo ay ka jiifto ay Liverpool horyaalkii ka ceshan waayeen. Qaladaad fara badan ayuu galay macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta. Dhaawacyo fara badan ayaa jiray oo Odegaard iyo Saka ay kaga maqnaayeen garoomada, laakiin bedelkiisa ma soo qaadan, weeryahan ma soo qaadan. Sidaa darteed taas dhibaato kale waaye. Alexander Isak oo kale Premier League booska labaad oo ka galay, 23 gool miya ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka 2024 2025, lix gool miya camal ayuu ka dambeeyaa Maxamed Salah.
Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta Player of the Season ee Premier League seasonka lasoo dhaafay iyo seasonkanba, laakiin sanadkii labaad oo xiriira ayuu u tartamayay, inkastoo Maxamed Saalax uu ku guuleystay. Kooxdiisa Magpies UEFA Champions League ayuu usoo saaray, koobka Yurub ayay dheeli doonaan. Sidaa darteed Thierry Henry wuxuu isku tilmaamay ciyaaryahanka 25 jirka inuu yahay ciyaartoy aad u weyn, maadaama Carabao koob kooxda uu la qaaday. Pep Guardiola oo kale xilli ciyaareedkan waxaa lagu tilmaami karaa xilli ciyaareed wuxuu u noqday guuldareysay, inkastoo Community Shieldkii ay qaadeen, haddana waxa Community Shieldkii uu yahay achievementiga ugu badan ee hadda ay sheegan karaan Man City. Haddana xilli ciyaareedkan koob la'aan ayay ku dhamaysteen. Man City Champions League usoo baxeen, waa laga qaaday marka la fiiriyo koobkii, marka la fiiriyo ay dheelayeen ee FA Cup-ka. Waxaana jirtay in 18 mar kooxdooda dhaawacyo ay la kulmeen. Arsenal ayaa 27 ah, Chelsea waa 37 jeer ay dhaawacyo ay la kulmeen, marka kooxda ugu badan waaye. Abu Dhabi nimanka iska leh 175 milyan ay maalgelin ay ku samayn doonaan suuqa kala iibsiga seasonka soo socota. Maalmo ayaana laga joogaa ayaa laleeyahay. Maxamed Saalax oo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda guuleystay seasonkan. 32 sano jirkan waxaad moodaa in goolalintii uu qaaday, best player, playmakerkii ugu fiicnaa iyo player of the season ba. Sida darteed Sky Sport iyo kale waraysi uu siiyey Maxamed Saalax wuxuu leeyahay: hamigeena ugu weyn waxay tahay inaan seasonka soo socdaa sidaan si ka fiican aan usoo laabano. Maxamed Saalax marka wuxuu dejiyey qorshihiisa ku guuleysiga koobab ka badan ee Premier League kadib markii uu la qaaday kooxa koobkiisii labaad ee Premier League. Reds ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay koobkan. Xidiga Masarna door weyn ayuu ka ciyaaray kooxda Slot xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 28 gool iyo 18 caawinba, iyadoo loo aqoonsado wax soo saarkiisa taariikhiga ah. Wuxuu ururka qorayaasha kubadda cagta u magacaabeen ciyaaryahaankii sanadka ee kubadda cagta markii saddexaad xirfadiisa, wuxuuna ka badan yahay ciyaartoy kasta marka laga reebay Thierry Henry. Isagoo ka hadlay kadib markii horyaalkii ay qaadeen, waxa uu sheegay in hamigiisu uu yahay in koobab kale hadda ay u tartamaan. Wax weyn ayay ila tahay inaan ku guuleysto ciyaaryahanka sanadka iyo sidoo kale koobka horyaalka Premier League. Waxaa halkan u joognaa inaan kooxda caawino, ayuu leeyahay Thierry Henry. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Maxamed Saalax faa'iido weyn ay u tahay. Sir Jim Ratcliffe, ninkan milkiilaha kooxda Old Trafford, shirkadda Ineos maamula, wuxuu ka mid yahay ragga khasaarada ugu fara badan xilli ciyaareedka la kulmay. Ninkan Britishka bilyaneerka waxaa la leeyahay kooxdan lacago fara badan oo geliyey, investment badan oo ku sameeyey, laakiin haatan kooxdan khasaare ay fadhisaa, waayo wax tartan ay dheelaysaa ma laha. Booska 16aad ay fadhiyaan, xaalad xun ay ku dhex jiraan. Everton oo kale warbixintu waxay leedahay 133 sano kadib, maadaama ay ka guurayaan garoonkii ay ku ciyaarayeen Goodison Park, haddana seasonkan si fiican ugu soo gabagabamay iyo waxay tageen St James Park, 1-0 ay ugu soo badiyeen. Everton 2-2 ay la galeen kulankii ugu dambeeyey ee Merseyside Derby Liverpool. Sidaa darteed 2-0 Southampton ay ugu badiyeen. Xilli ciyaareedka marka David Moyes si fiican ay ugu soo gabagabamay. West Ham waxaa la dhihi karaa kooxda khasaarada fara badan ku jirta ay ahayd, inkastoo ay soo qaateen Maxi Kilman iyo Aaron Wan-Bissaka, haddana processkii kooxda waxaad moodaa in uu fashilmay. Febraayo waxay shaqada ka raacdiyeen Julen Lopetegui, waxaana jirtay in kooxdan booska 14aad ay ku dhamaysteen. Ciyaartoydii la filayay inay isbandhig ay sameeyeen sida Jordan Bowen oo kale maysan helin abaalmarinadii ay mudnaayeen. Nuno Espirito Santo dad badan waxay leeyihiin wuu fashilmay, laakiin xaqiiqdii wuu guuleystay, maadaama kooxdan iyadoo Serie B ka carara oo hadda tartamada Yurub uu keenay. Anigana muuqaaladii hore waan ku sheegay in kooxda Nottingham Forest ay soo dhici doonto bishii January, markii booska saddexaad ay ku jireen ayaa idiin sheegay. Waxaan idin yiri way soo dhici doontaa kooxdan, uma qalanta boosaska inay jirto, waayo 11 ciyaaryahan oo aan macalinka bedel haysan ayuu ahaa. Ninkan milkiilaha ee kooxda iskalena waa ogaa kooxdan. Hadda waxay usoo baxeen tartamada Yurub. Nuno Espirito Santo Conference League ayuu dheeli doonaa, waxaana waraysi uu siiyey maalintii ugu dambeysay horyaalka macalinka reer Portugal uu sheegay in kooxdiisa uu aad u ammaanayo, waayo kooxdan waxaa jirtay in 18 bilood marka dib loogu qiimeeya sida haatan ay tahay kooxdan booska 17aad ay fadhiyeen, laakiin haatan markii ugu horeysay ay tartamada Yurub ay dheeli doonaan tan intii 1996dii. Loserka kale ugu weyn waa Aston Villa. Xaqiiqdii Aston Villa waxay aadi doonaan Europa League, Champions League ayay rabeen. Waxaa jirta in macallin Unai Emery xilli ciyaareedka la soo dhaafay inuu dadaalay, laakiin xilli ciyaareedkan aad ayay ugu liidataa. Chelsea oo kale, maadaama ay yihiin kooxdii ugu da'da yareed ee taariikhda horyaalka Premier League, Lewis 2 sano kadib waxay dib ugu soo laabteen UEFA Champions League. Captain Reece James iyo xidigiisaba xaqiiqdii inaad tagto garoonka City Ground aad ku soo badisaa kooxda aan ognahay qarashada fara badan la geliyey, lambar 9 rasmi aan haysan, dhaawacyo fara badan ay galeen, cost 1 billion ka badan lagu maalgeliyey, haddana macalinkan kooxda ninka yidhahda Enzo Maresca ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyey, waayo waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ay tahay in Chelsea top four uu ku hayo, oo hadda Chelsea top four inuu kusii hayo ay tahay wax aad u weyn. Marka top four ay usoo baxeen, UEFA Champions League ayay dheeli doonaan. Loserka kale ugu weyn ee Premier League warbixinta lagu daabacay Daily Mail waxay tahay waa Jack Grealish. Ninkan khamra laga reebi waayey, Kulankii ugu dambeeyey Fulham waa laga reebay, benchigu laysaga cabay. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in uu ka shalaanayaba inuu kooxdan usii ciyaaray, maadaama xilli ciyaareed loser uu qaatay, kooxdan inuu ka dhaqaaqaya hadda loo badin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona guul ayay kusoo gabagabeeyeen 3 gool 0 horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Iyaga iyo Real Madrid waa tii laba gool u dhaliyay ciyaar Robert Lewandowski. Inkastoo goolinta laga qaaday ciyaaryahankan, haddana Dani Olmo penalty ayuu sii raacsaday. Lewandowski markii labaaladiisa record ayay u ahayd kulanka Atletico Bilbao, 13 daqiiqa ayay ku qaadatay oo keliya inuu dhaliyaa. Sidaa darteed ciyaaryahankan 100 gool ayuu kooxda u dhaliyay, waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu dhaqsiyaha badnaa ee goolal intaa uu dhaliya. Maadaama Lewandowski uu yahay ciyaartooy world classic player, haddana waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta ee xilli ciyaareedkan dheela. Sidoo kale ciyaartaas markay dhamaatay kadib, tababaraha kooxdaas Hansi Flick wuxuu muujiyey qadarintiisa uu qabo ciyaartooy waaye araga sida Luka Modric oo kale iyo Oscar de Marcos. Sidoo kalena wuxuu diiradda soo dhoweynta uu sheegay inuu uu soo dhoweyn doono Xabi Alonso, uu noqon doono tababaraha cusub ee Real Madrid oo shalayba la wareegay xilkaasi. Flick wuxuu ka hadlay guushii weyneed ee kooxdii 3 gool 0 ay kaga badiyeen Atletico Bilbao garoonka San Mamés, wuxuuna sheegay muhiimadda ay leeyihiin ciyaartooyda waayo aragga ah ee ku dhow dhammaadka xirfadooda. Wuxuu yidhi: "Da'daasi si aad heerkaas ugu ciyaarto waxaad u baahan tahay maskax adag, anshax wanaagsan iyo xirfad sare iyo caafimaadba. Waxaan u rajeynayaa guul. Luka Modric kubadda cagta wax weyn ayuu kasoo qabtay," ayuu leeyahay tababaraha Jarmalka. Wuxuu sidoo kale ammaan u jeediyey taageerayaasha San Mamés, isagoona ku tilmaamay jawiga garoonka mid cajiiba iyo taageerada loo muujiyey kooxda martida loo ahaa oo si wanaagsan loo marti sooray. Markii la weydiiyey Xabi Alonso oo qaban doona xilka tababarnay ee Real Madrid xilli ciyaareedkan, waxa uu yidhi, wuxuu si weyn u ammaanay Alonso. Wuxuu yidhi: "Waan la hadlay marar badan, waa tababaro weyn, wuxuuna guulo waaweyn ka gaaray heerka ugu sarreeya ee Leverkusen, isagoona ciyaartoy dhalinyaraha soo saaray," ayuu yidhi. Marka waa kaasaa. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, khudbadii shalay uu ka jeediyey garoonka ayaan rabaa inaan idiin soo koobo iyadoo tarjuman, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey qorshayaasha kooxda suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedka soo socda ka hor ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaareen shalay Aston Villa 2-0 ay ugu badiyeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay xeer ah inaan noqon macalin doonaya ciyaartoydiisa. Waxaan go'aan wadajira ka gaari doonaa ciyaartoyda aan rabno." Wuxuu yidhi: "Ciyaaryahanka kuma yimaado kooxda ogolaansho la'aanteeda, balse sidoo kale ma dhici karto in laga hor istaago haddii aan ogolaaday. Waxaan dhisaynaa nidaamka si aan u horumarino, aan xal ugu gaarno ciyaartoydeena," ayuu yidhi. Marka Ruben Amorim waxyaabihii shalay uu ballan qaaday ahayd in maalmihii wacanaa ay dib usoo socdaan, maalmihii wacanaa ay soo dhow yihiin. Wuxuu yidhi: "Marka hore waxaan rabaa inay kaga cudur daarto xilli ciyaareedka aan qaadanay. Qof walba waa ogaa xilli ciyaareedkan in sidaan uu noogu dhammaan doono." Wuxuu yidhi: "Anigoo saddex kulan oo keliya kooxda leelinaya ayaa idiin sheegay in dhibaatooyin fara badan iyo culeysyo fara badan inay soo wajihi doonaan. Sidaa darteed maanan u qalmin inaan sidan ku dhammaysano, laakiin dadaalkeena ayaa yaraada," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dagaalanay kulan walbaaba si aan kooxda u horumarin lahayn. 6 bil ka hor saddexdeedii game ee ugu horreysay laba gool bis aan gaaray iyo hal barbaro, waxaana rajeynayay in dabeele ay nagu soo socdaan. Maanta," wuxuu yidhi, "wax walbaaba discussion ayay u baahan yihiin, maalmihii wacnaana dib ayay usoo socdaan. Kooxdan halka eray aan dhahaya waxay tahay garab istaag ayaa loo baahan yahay. Kooxdanna waa kooxa ugu weyn," ayuu yidhi, "dalka Ingiriiska." Wuxuu yidhi: "Ciyaartooyda waan u cudur daaranayaa, macallimiinta, shaqaalaha, staffka, adinkana waa idinkugu hambalyeynaynaa garab istaaggiina," ayuu yidhi, "iyo sida mar kastaba aad noo garab istaagtaan inaad marka la fiiriyo guul iyo guul darraba kooxdan aad nala dhistaan." Marka xaqiiqdii macalinka Ruben Amorim waxyaabaha kale uu ka hadlay waxay ahayd in ciyaartooyda bixi doono iyo kuwa imaan doonaba seasonka pre-seasonka marka la gaaro go'aan laga gaari doono, waayo hadda wuxuu yidhi go'aan cad lagama qaadan karo ciyaartooyda imaanaysa, ciyaartooyda baxaysa, inta badanba maamulka ayay ku xirnaan doonaan. Sidaa darteed marka waxaan u rajeynaynaa horumar iyo isbeddel fiican. Qodobkeena ugu dambeeya waxay tahay ninkii Arnold ahaa shalay waa la macsalaameeyey garoonka Anfield, koobkii luxay isagoo koobka haysta. Mar in lagu oriyo ayay taageerayaashu ay damaceen, laakiin ninkii Klopp ahaa ayaa fakiyey. Ninkii Klopp waa nin xushmad badan. Wuxuu yidhi: "Ninkan waa ciyaartoy weyn oo legend, 20 sano ayuu kooxdan uu joogaa, way ay ugu oranaysiin? Weligeedba ciyaartoy way idinka tegi jireen, halkan legend fara badana ka tagay." Laakiin taageerayaasha Liverpool waxyaabihii ay ka xun yihiin waxay tahay qaabka uu ku baxay ninkan Arnold la yiraahdo. Waxay leeyihiin wiil aan soo barbarin ayaa ahayd, inaan qaabkan xurka aan nooga tagto annagoo lacag ku weeli karna maysan ahayn. Arnold marka wuxuu la hadlay warbaahinta kadib markii kooxdiisa uu la qaaday koobka dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahanka wuxuu ahaa kulankiisii ugu dambeeyey, shalna waa lagu soo bilaabay isagoo xiray maaliyadda Liverpool kahor inta uusan koobka loo lixin. Weliba isagoo xishoonaya taageerayaashana hortago ayuu Virgil van Dijk iyo Szoboszlai intay riixeen ee koobka u qaadeen. Markaasay taageerayaasha qaylo yaray bilaabeen. Ninkii Kloppna waad ogeydano, ninkan aad u jecel yahay. Wuxuu yidhi: "Waa ay ugu oranaysay, macnaha shalay martida lagu casuuma ayuu ahaa." Wuxuu yidhi: "Maanan ogeyn waxaa halkan laga filan karo taageerayaasha Kadib waxaa dhacay dhowr toddobaad ka hor markaas oo aan galay Anfield. Waxaan rabay inaan mar kale u ciyaaro kooxdan, waxaana u sheegay tababaraha, wuuna aaminay, wuxuuna iisoo safay ciyaartan, ayuu qaybta labaad. Wuxuu yidhi: "Dareenka aan ka hela taageerayaasha wuxuu u yahay wax walbaba. Waxaan u ciyaaray boqolaal kulan kooxdan, weligeena maanan dareemin jaceyl iyo daryeel sidaan u weyn sida aan maanta u dareemayo." Wuxuu yidhi: "Waxaan rajayn doonaa in taageerayaasha kooxdan ay maalin uun ay garowsan doonaan dadaalkii iyo wax walba aan kooxda u horay." Wuxuu yidhi: "Maalin ayaad ogaan doontaan dadaalka, nafurnimada iyo dhiigga igaaga baxay kooxdan darteed." Wuxuu yidhi: "Marka dareen farxad leh ayaa halkan ku haystaa." Wuxuu sii raaciyey: "Ma jirto maalin ama daqiiqad aan ku fikirin kooxdan laga soo bilaabo markaan 6 jir ahaa ilaa iyo hadda oo aan 26 jir ahay. 20 sano waa waqti dheer. Waxaan ku raaxaystay daqiiqad kasta, kor iyo hoosba. Waxay ahayd sharaf iyo nasiib wanaag inaan qayb ka noqdo kooxdan guulaha le," ayuu yidhi. Wuxuu soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan xasuusan doonaa daqiiqadahan inta nolosheeda ka hartay, gaar ahaan maalin sidan oo kale. Waa maalintii ugu wanaagsaneyd ee nolosheeda, maalin gaar ah oo guulo muhiim ah iyo kooxda iyo nafsadeedaba," ayuu yidhi. Markii la weydiiyey waxay ka dhigan tahay in Liverpool uu ciyaaro, wuxuu si cad u sheegay: "Wax walbaba, weligeeba waxaan ahaan doonaa taageera Liverpool," ayuu yidhi, "kooxdana waan kusoo laaban doonaa." Marka mustaqbal ayaan u rajeynaynaa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold oo noqon doona ciyaartoy ka tirsan kooxda Real Madrid. Saxiixiisii labaad ayuuna u noqon doonaa kadib Xabi Alonso uu yimid iyo Dean Huijsen. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeena guudba. Mar kale waxaa laga yaabaa inaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Mahadsanid.